Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, Ramadaanulkariim. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa 21-ka bisha Maaj 2025, maalinimo Jimcaha. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhowow, subscribe noo saar. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, waan ku soo dhaweynayaa oo like iyo share usii dheh muuqaalada saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Arsenal dhabarjab kama baxdo marka la aada ciyaaraha caalamiga, waxaana hadda ku dhacay FIFA virus kadib markii kulamada caalamiga ah xulalka loo baxay toddobaadkan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa dhaawac lixaadla uu kasoo gaaray xidiga lagu magacaabo Riccardo Calafiori oo muhiim u ahaa safka kooxda. Tababaraha xulka qaranka Talyaaniga Luciano Spalletti waxa uu hadda shaaca ka qaaday in Calafiori uu dareemayo waxaan caadi ahayn oo markaasi ku saabsan dhibaato ka gaartay jilibkiisa, waxaana hadda weli si saxaan loo xaqiijin dhaawiciisa jilibka intuu la egyahay. Spalletti wuxuu sidoo kale xaaladda ciyaaryahanka si dhow markaasi ugu xil saaray dhakhaatiirta waaweyn ee xulka Talyaaniga, iyadoo aan la qaadi doonin tallaabo ku aadan kulamada kale ee xulka xidigan inuu kasii mid ahaado. Calafiori oo 22 sano jir ah, xagaagii hore Gunners wuxuu kaga yimid kooxda Bologna lacag dhan 42 milyan, waxaana uu saftay 17 kulan oo Premier League isagoo dhaliyay laba gool, waxaana uu sidoo kale caawinta kooxda si joogtaha kaga qayb qaadanayay kulamadii ugu dambeeyey. Door muhiima ayuu kooxda koobaad ka qaatay isagoo doorka difaaca bidix ka ciyaarayay kulamo dhowra. Arsenal hore waxaa dhaawacyo ay kaga soo gaareen magacyo waaweyn oo ay u dhibtootay bishii Sebtembar intii lagu guda jiray ciyaaraha caalamiga, waxaana qayb ka ah xidiga Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus oo hadda garoomada dhammaantood ka maqan marka laga reebo ciyaartooyga Martinelli oo hadda dib ugu soo laabtay dhaawiciisa. Waqti xaadirkan tababare Mikel Arteta kama warqaba xaaladda Calafiori, waxaase loo badinayaa xidiga Talyaaniga inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Emirates ku ciyaarta. Taageerayaasha Arsenal iyo kuwa Talyaaniga waxay hadda markaasi Calafiori u arkayaan mid dhaqso kusoo kaban kara, dhibaatadiisu ay markaasi jilibka tahana aysan dheeraan doonin. Laakiin tababare Mikel Arteta iyo kooxdiisuba runtii culays badanaa saaran. Hardanay rabeen hadda inay galaan Liverpool oo niyo jabsan oo laba koob laga qaaday ayay rabeen inay hardan la galaan, laakiin Calafiori dhaawacmay. Calafiori muhiim uu ahaa Arsenal shaxdeeda. Ninkaas waxaan kaga yaabay kubadda markuu haysto waa xoogan yahay, waa orda, waa baasa, waa xariifo, waa goynaa, waa dhalinaa, intaasuu isku darsaday. Marka daafacyada noocaas ay yihiinna markasta kuwa iyagu loo geli kara ma ahan. Daawadayaal, dhinaca kalena Real Madrid waxay hadda quus ka taagan tahay mustaqbalka xidiga Vini Jr xilli 1 bilyan oo lacag ay ku baadigoobayaan kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya. Majalada Sport waxay hadda warinaysaa in ciyaaryahanka uu aqbali kara dalabyada mushaaraadka waalida ah ee uu kaga tegaya garoonka Santiago Bernabeu. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray wadaxaajood u dhexeeya wakiilada ciyaartooyga iyo saraakiisha kooxda Real Madrid, waxaana la doonayay in qandaraas cusub xidiga laga saxiixo, laakiin hadda waxay u muuqataa heshiisku kula jiro Real Madrid oo ku eg 2027 in aan la kordhin karin oo aan la gaarsiin karin 29, taasi oo keenaysa in mushaarkiisa la kordhiyo haddii 29 la gaarsiinayo. Kooxduna sidaasi ma rabto inuu baxo. Way u badan tahay sida wararku ay sheegayaan. Dalab 1 bilyan ah ayuu markaasi ka haystaa Sacuudiga. Realna waxay doonaysaa inay ka fiirsato dalabyada 250-ka milyan ee xidiga kooxaha Sacuudigu ay ku baadigoobayaan. Vinicius cadaadis ayuu ku saarayaa kooxda La Liga hadda inuu baxo, waxaana la rumaysan yahay bedelkiisa hadda inay u aragto xidiga Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waxaa baadigoobaya kooxa waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, Jarmalka nambarka 10aad wata ee Leverkusen muhiimkuwa. Florian Wirtz maalmihii lasoo dhaafay tababaray Carlo Ancelotti kooxdiisa aadaa loola xiriirinayay. Haddii la waayay ninkan, Real Madrid Vini Jr waxay rabtaa inay ku bedasho laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Waxaa sidaasi soo warinaysa majalada Sport. Inkastoo Nico Arsenal iyo kooxda Barcelona ay baadigoob xoogan ugu jireen maalmihii lasoo dhaafay, haddana suurtagal waxa ah Real Madrid inuu u bedelo Vini Jr oo la filayo gebi ahaanba inuu ka laalaabto boorsooyinkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama la leeyahay ciyaartooygan mustaqbal ciyaareed fiican kuma lahan ama mustaqbal fog kuma lahan kooxda, maadaama uu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo. Waayahay, kulamo caalami ah ayaa habeenkii xalay laga ciyaaray dunida oo dhan. Kulamadan waxay ahaayeen quarter finaliska lugta hore tartanka UEFA Nations League. Dalal waaweyn ayay xalay la degtay. Bahashu waa banooni, siday tahayna uma fududa. Faransiiska xalay waxbaa ku dhacay, iyadoo xulalka waaweyn oo ciyaarahooda la sugayana barbara ay galeen. Korowaadka ayaa 2-0 ku Garaacay xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska ciyaartii martida ay u noqdeen. Ivan Perisic ayaa mid ka mida goolasha dhaliyey. Faransiisku tani waxay u noqonaysaa wejigaba xorle. Daanashka iyo Portugalna goolii waxba xulka Denmark ayaa ku badiyey. Bortugiiskii weynaa ee Cristiano Ronaldo boodboodkiisii hogaaminayeyna habeenkii xalay waa ku dhacday oo waxaa lagu toogtay caasimada dalka Denmark. Talyaanigana waxaa 2-1 ku qaarajiyey xulka qaranka kubadda cagta ee Germany. Wallay goolay la hormareen Talyaaniga, Tonelli ayaa u dhaliyey, laakiin inta laga daba yimid ayaa gish la yiri oo gool loogu daray. Netherland 2-2 xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka ayay wada galeen. Ciyaar roose ay qaateen xulka Netherlands oo 10 ciyaartooy inta badan kulanka ku dhammaystay, waxaana roosahaasi uu yimid daqiiqadii 82aad ee ciyaarta. Xidiga Haato ayaa loo taagay. Goolasha xulka qaranka Netherlandna waxaa dhaliyay Reijnders iyo xidiga Cody Gakpo. Sidoo kalena xulka Spainna Nico Williams iyo ciyaaryahan Merino ayaa goolasha u dhaliyey. Merino baryahan waa laga yaaban yaha, ka waran, waa dheelaa, waa dhaliya, waa dheelaa, waa dhaliya. Arsenal xitaa beri hore isagaa goolka u dhaliyay kulankii Chelsea. Turkigana 3-1 ay ku dhufteen xulka Hungary. Austria gool iyo gool Serbia la galeen. Griigana waxaa gool kaga badiyey Scotland, iyadoo Ukraine iyo Belgiumka 3-1 xulka Ukraine ay ku badiyeen. Armenia iyo Georgia 3-0 Georgianka ku badiyey. Bulgariana 2-1 waxaa kaga badiyey Ireland. Kosovana laba gool waxaa ku dhuftay Iceland, halka Slovakia iyo Slovenia 0-0 ay ku kala baxeen. Kulamadaasa xalay laga ciyaaray tartanka Nations League ciyaarihiisa lugta hore. Caawa kulamo kalaa dhixi doona, waxaana markaasi tartanka UEFA, waa markaasi UEFA qualificationka wada ciyaari doona Malta iyo Finland, Poland iyo Lithuania, Cyprus iyo xulka San Marino, Romania iyo xulka Bonis waa Bosnia kulmi doona. Andorra iyo Latvia, Ingiriiska iyo Albania ayaa sidoo kale ciyaari doona. Burkina Faso iyo Jabuutina kulan xiise badan oo CAF qualificationka ayay ciyaari doonaan. Xitaa dalkeena Soomaaliya ayaa kulamada maanta dhacaya ku jira. DR Congo iyo South Sudan ayaa kulmi doona, Rwanda iyo Nigeria, South Africa iyo xulka Lithuania, Burundi iyo Ivory Coast, xulka sidoo kale Botswana iyo Algeria ayaa ciyaari doona. Equatorial Guinea iyo Sao Tome ayaa sidoo kale kulmi doona, iyadoo oo Comoros iyo Mali, Ghana iyo Chad ay ciyaari doonaan, Paraguay iyo Chile, Brazil iyo sidoo kale Colombia, Peru iyo Boliviana dhankaasi iyo America ayay ku wada ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa habeenkii xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub. Kuwii kale aan hadda ka dambeeyay idiin soo gudbiyana caawa ayaa dunida oo dhan laga ciyaari doonaa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa Jimcaha maanta ah ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan midka xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonno, dhammaanba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, Ramadaanulkariim. Muuqaal kaloo xiise leh haddii aan la idmo.